Waxaygu waa kun kun. Allah baan ku dhaartay, qafuur raxiim, Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi Allah baan ku dhaartay. 3 habeen iyo 3 dharaaro 200 anoo haysta ayaan gaajo kaga seexday, ilmahaygiina jawdana albaabka u xidhay. $10 ma wax ka badanna maba haysto, mana heli karaan. Madaxweyne Deniyow, adigoo mahadsan oo weliba wanaag iyo sharaf naga mudan, khayr Allaha ku siiyo, khatwadan Allaha kuu suubiye. 190% waxaanu kaa baryaynaa inaad naga dayso lacagtood khayrka noo firisaa kale. Masaakiin baan anagu nahay, baraka Allaha kugu ride.
Waxaa weye, waxaan ka mid ahay hooyooyinka iska danaysatada ah oo iska shaqaysatada ah. Hadda waad i aragtaa, waxaan wataa gaari gacan. Gaari gacanka waxaa laga yaabaa maanta dhan inaan wato, inay soo gashaa laga yaabaa $3. Hadda madaxweynahana waxaas yiri oon ku warqabnaa oo na soo gaartay fariimo ah inas yiri $10 ka yar ma dirsanayso. Haddaba madaxweynaha waxaanu sheegayaa, haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed noocay noqotaba, inaan $10-ka oo la yiri waxaan rabnaa inay la yiri as ku soo awaajiyey inay u yaraato soo lacagta doolarka, inuu naga halkaa sentiyaashayni inas noo soo celiyo baan aad oogu rajaynayaa. 114 oo ku salaamaya. Anigu gaari gacan baan, sagaal ciyaal baan haystaa, ay laba tahay naafo, baraalis lug iyo gacan baas midka baraalis ka yahay. Gaari gacanka wixiin ka helo, hooyo meel baa iidna iyadoo waayeel ay fadhisaa. Hadda halkaa saddexdii doolar, $2 inay iyada u diro, $1 anigaan iska ciyaalkayga anigaa macnaha meeshii fadhiya oo carradii degan, inaan isku $2 inay iyada u daweeyo ayaa go'aankayga haya. Hadda labadii doolarna hooyana waxba uma tarayso, anigana waxba uma tarayso. Alle $3 leeba moobilka kusoo dhacdee ma jiri karo.
Waxaa la dhahaa Maxamed Shariif Sheekh. Waxaan rabnaa culayska hadda lacagaha inaan nagala qaado, sababto waxaan nahay niman shaqaysto, niman xooggooda ku shaqaystaan nahay. Waxaa laga yaabaa in la yiraahdo maanta aan soo shaqaysto, waxaa laga yaabaa waxa aan dhameen $10 aan dhameen oo $8, $6 meelahaas inaan soo shaqaystaa laga yaabaa. $10 hadda waxaan ku qabnay 1.1, waxaan ku qabnay dhibaato. Sababtoo dhibaatadaan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 hadduu $1.5 aa u dirtid, waxaa rabtaa boonta macnaa $4 inaad kaa jarto, $1.5 ay ma kugu jirto. Waxay noqonaysaa in adiga u soo dirtid ama inaa asigaas kuu soo diro. Dhibaan ku qabnaa. Mootaan ka raac jirni, waxaan ku raac jirni 10,000 oo shilin aan ku raac jirni. Haddana waxaa leeyahay 0.4 aan rabaa la yiri. 0.4-kii ma haysatid, waxaa haysataa lacagtii Soomaalida aa haysataa. Hadday aataa waxaa tiri 0.3 haysataa. Ka moota waxaa isku yiri anigi macnaa lacag aan kuusoo diro ma haysto oo hadhowtina kaaga naqsado.
$10 weligay maba soo gelin, haddana gacanta mu ku haayo $10-ka. Inaan haddii isagu qofka xoogiisa soo shaqaysan dhay $5 baa magaalada ka soo helaa, $6 baa ka soo helaa, $2 baa marmar ka soo helaa. Labadii doolar inaan $10 ma soo shaqaysanina maxaa ad intee ka keeni karaa? Waa may. Unaga maxaan ka rabnaa dowladda inay sintiyaalkii iyo wixii noo furtan kara inaan hawshkii dowladdiibi inay sintiya 20-ka sinti, 10-ka sinti, 50-ka sinti inay nagu soo siisaan rabaa. Maayan $1 oo iboontuugaas inaan anaa deeyaan codsanaynaa.
Caqabad weyn baa naga haysa dhankan oo lacagta tan kaashka iyo tan maxay sahalka. Caqabada hadda la sheegayo, awalba sentiyaal baan tuuro jirnay. Lacagtii haddeer waxaa loo bedelay $1.1, wax ka badan inaysan amba ka hoos inaysan darsamayn. Haddana mashruucgaas anigoo dhib ku qabnay oo lacag noogu jirto anigoon isticmaali karin 70 sente, 80 sente hadday noogu jirto anigoo isticmaali karin bay haddana waxay nagu soo rogeen madaxda dowladda $10. Taasi waxaan u aragnaa caqabad weyn, caqabad weyn bay nagu tahay in laga daayo halkaas doolar. Baaba dhib ku qabnay awal, haddana dhibkii aan lagu siyaadin. Haddii oo lacagta idinka aad haysataan wadadan bay haysan. Marka waxaan leenahay madaxda sharafta badan inay naga daayaan oo ay naga daayaan lacagtan santiyadayna caadi ah inay noo shaqaystaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, oo kaashkii loo fasaxo. Oo kaashkii hadda sidii hore ugu dhaamaa waa la qaadanaya meelaha qaar, laakiin santiyaashaas oo halkaas dollar .1-kan dhib ku qabnay yaan looga badan. Santiyaashan loo soo celiyo codsigaas baan bixinaynaa haddaan nahay qolada masaakiinta xoog maalatada, hadday nahay santiyaashan loo soo celiyo.
Maama, waxaan maamo yar miiskan yarka haysato oo ilmo yaryar ka biilata, iskuul kaga bixisa.
Yani waxaa la yidhi lacagtii $10 baa u yar, $10 maba isoo gashaba. Waxa weeye hal hal doolar iyo laba laba doolar iyo nus doolar leeba deganahayba, ma fahantay? Marka waxa waaye annaga waxa waaye waxaaseeto dad masaakiinaan nahay, waa ku baabi'eenaa ilmaheena. Maxay tahay, waxaan waxbarasho kaga bixina ma haysano, cidinama caawinto, dowladda wax nama siiso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay waxaa naga dayso, $1 nooga dhigto lacagta. Marka sintiyaashii xataa naftigooda waana anfacayaan annaga, haa, wayna anfacayaan naloo soo celiyo sintiyaasha, sababtoo ah sintiyaal baaba wax naloo ka gataa. Haa, marka annaga ma awoodno $10, ma awoodno, ka badan ma awoodno, dad masaakiinaan nahay. Nana caayarkaa ilmo iyo reer dhan ku biilanaa. Haddii la ayaan la qaadan oo lacagtii $10 laga dhigay, dad masaakiinaan nahay, annaga ku hoos baabi'eenaa.
Saaxiib, boonta ma hayo.
Anima kaa yeelaya jimca maayo waxay tahay maxaan ku soo qaada gaariga?
Saaxiib, kaashin ma soconayo, maxaan samaynaa?
Gaariga la adiga ku taalla hawshaa.
Haddii dowladdu dacwo, saaxiib, aan kaash baan ku hayaa.
Aniga dowladda baa gaariga gadaa la gaariga maxkamadda teena sharciga ku kala baxna.
Sharciga.
Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay lacagtaan naga khafiifiyaan, sababtoo ah agoon baan ku biilanaa, habar xanuunsan oo habaryartay ah. Haddaan soo helo $1.50, $2 haddaan soo helo, halaan siiyaa, halaan reebtaa. Wax inoo anfacaysa ma lahan. Hadda haddii la dhaho $10 ugu yar, waxay noo qabanaysa ma lahan. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay noo khafiifiso lacagtan la sheegayo. Dad miskiin oo shaqaysataa ahay, waa u jeediin, saaksaan usoo baxay, waxba ma helin. Marka xaalad saasay maraysaa.
Horta $2, $3 reerka hadduu haysto maanta inuu biisho oo uu ku asheeyo, carruurtiisa ay ku asheyso. Haddii $10 ka yar ma baxayso teleefonka haddii la yidhi, waxa weye annaga dhib bay nugu tahay haddaan nahay muruqmaal iyo maarata dadka muruqmaalka ah gebigoodaba, meel alaala meeshay joogaanba, dadka muruqmaalka ah meeshay joogaanba dhib bay ku tahay. Waxaa la yidhi ninka xoog badan hortaalow hanaaqa. Haddii nimanka naga xoog badan oo maaragtay lacagta haysto oo maaragtay taajiriinta baqaarada laho, maaragtay wax walba la gawaarida wato, annaga iskuma helmi karno.
Waxaan ka dacwoonaynaa sahalkaa la yidhi $10 ka yar lama diri karo. Waa ka soo horjeednaa inkastoo murmaalnahay. Waxaan rabnaa 0.1-kii, 0.2-gii, 0.5-kii, kaashkii 5,000, 6,000. Maanta dukaanka waa xiran yahay, waxaa loo xiray kaashkii la diiday. Bibaa kaysan jirin. Bibacdi waxaa la yidhi 1000 shilin lama rabo. Madaxweynaha Puntland waxaan ku codsanaynaa ina sintiyaashii iyo lacagtii kaashkii noo soo celiyo isagoo macsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.